Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa soos cad oo kareem ah oo baastada lagu darsado, oo wixii rabo kalantan hilibka xataa dadka markii furanka ama afoorna laga dhigayo xataa waa lagu daraa. Siyaabo loo geliyaa jirto, waa soo gelin doonaa insha Allah. Laakiin maanta baastaan ku karinayaa. Sooskan asoo diyaarsanaan soo gada jiray, laakiin maanta waa sameynayaa, gurigan ku sameynayaa. Muxuu ahaay, soo dhadhawaada, aan isla sameyno sooskii. Waa kana maanta, muxuu ahay, waan ka faa'iidi doontiin. Sooska markii lasoo gadaayo waa qaali suuqa, laakiin hadda maanta gurigan ku sameyn doonaa. Waa koob iyo bar caano ah, koob iyo bar caano ah intaan ku shubayaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Koob iyo bar caano waaye. Waxaan ku darayaa qaando iyo bar bur ah, hal qaando iyo bar. Qaando waa yar tahay. Hadda intaan isku walaaqaynaa, waa la walaaqayaa intuu burburka ka baaba'ayo. Hadda dabkaan saarayaa. Dabka ayaan kusoo shiday. Ma la rabo inuu kuskus kasoo dhex baxbaxo, waa la isku baabi'inayaa. Saasaa loo walaaqaya inta kasoo karkarayo. Haddana waxaan ku darayaa zubdahaas. Waa 4 qaando oo kale camal qiyaastii. Marka zubdaha wuxuu ahaay 100 garaam, waa kaasa garaamkiisa. Wax yar ayaan ka reebay, nus yaraan ka reebay, nuskaasaan iska reebay. Marka labada koob ee koobka iyo barka oo caanaha ah haddaad sameynaysid, zubdaha waxaa iska reebaysaa rubac camal hadduu 100 garaam yahay, ama intaasoo kale intaa u qiyaasanaysaa. Hadii la dhalaaliyo waa adi 4 qaando oo kale oo subag ah. Cuntadan ilmaha aada u jecel, dadka waaweyn xataa way jecel yihiin. Ramadaanka oo kale way ku fiican tahay. Saasaan usoo walaaqayaa, waa isla arkaynaa markuu soo karkaro sida uu noqon doono. Waa kareemada banaanka lagu gado oo cuntooyinka lagu darsado, cuntooyinka dabka la saaro. Macmacaanka ma ahan, macmacaanka kareemo kaleenta ayay leedahay. Kareemadan hilibka oo alfoornada iyo muxuu ahaay baasta bashameelka iyo baastooyinka kaleento oo caadiga ayaa lagu samaystaa. Marka intuu kasoo karkaraysaana u walaaqaya, waa isla arkaynaa markuu isoo karkaro. Ila socdo walaalayaal. Wataas kareemadii sidii laga rabay soo noqon rabtaa, waa soo adkaatay xoogaa. Marka saasaan u walaaqayna maanta oo dhan, hadda xoogaa 10 daqiiqa camal aan soo walaaqaya. Wataas, maasha Allah. Wax yaroo milixna waa ku daray. Wax yar oo sugaynaa intay kasoo karkarayso oo heerkii la rabo ay ka gaarayso. Hata hadaad soo adkaatay, heerkii kareemada laga rabo ay soo gaartay. Kareemadana qofkii soo gadaya banaanka waa qaali, laakiin saan qofkii gurigiis ugu samaysto muxuu ahay uu ka faa'iidayaa, waana macaan tahay. Markaas haddaa soo karkartay, maasha Allah. Hadda baastaa ii karsan iyo tuuno aan soo kariyey. Tuunada basal aan shiilay, aan tuuno ku daray, waa qalajiyey. Iyadii baastada isku sameyn rabaa, waa soo diyaarsaday kuwaas. Marka maanta muhiimkayga wuxuu ahay inaan idin tusiyo sida loogu sameysto kareemka, sida guriga loogu sameysto. Dabka waa u gaabsanayaa, buraan ku daray. Wax yar ha ii karkarto, burka ha iga bislaado. Maasha Allah, kaas heerkii laga rabo waaye kareemkii. Bismillahi, maasha Allah. Insha Allah waad ka heli doontaan.
Casuumadaha waqtiga Ramadaanka lagu jiro oo kale waa cunto muxuu ahay si sahlan loo karsan karo. Haddaa sooman tahay waa lagu afuri karaa xataa, nafaqadeedana way wadataa, maasha Allah. Wax yaraan u sugayaa isoo karkarto. Maasha Allah, taas kareemada waa ii diyaar. Maasha Allah, dhadhankeedana waa dhadhan kamida banaanka laga soo gadaayo, waa laftirkiisii. Maasha Allah, inta waxaa iigu jiro basal aan shiilay oo aan tuuno ku daray, isku qalajiyey. Waa taasaa. Hadda kareemadii wax yar aan ku darayaa. Waa taasaa kareemadii, bismillaahi, maasha Allah. Taasaan ka rabaa. Hadda baastada ku karsanaya, baastadana way ii karsan tahay. Kolley baatsi iyo tuuno qof kasta sida loo shiilo wuu yaqaanaa. Tuunadan waa sheegay, digsigana basal ku shiilay, hal xabo toonaan furay, waa ku daray, waa isku qalajiyey, wax yaroo milixaan ku daray iyo jab yaroo maaji ah. Baastadana biyaan ku karsaday, waa ii diyaar. Hadda baastadii aan qaybta hor dhigayaa, intaanaan saarayaa, kadibna kareemadii halihii dambe ayaan korka uga shubayaa. Haddana wax yar oo jubno ah ku darsanayaa. Inta iiga soo dhalaalaysa jubnadan saan sugayaa. Maasha Allah nawaaye, maasha Allah, dhadhanka iyo carafta waa loo baday. Saan iyadoo xataa ceesh waa ku cuni kartaa, rooti waa ku cuni kartaa iyadoo saan ah. Marka dhadhankeeda aada u macyaa, maasha Allah. Waa tanaa makaroonadii ii karsaneed, qaybaha hadda inta ku shubanayaa saxankan. Qaybtaana hadda ku shubanayaa. Saasaa lagu kala wasacayaa. Jumladan ka dhex muuqata inaysa ii dhalaasho xataa laazim ma aha. Furunka hadda geli rabaa ama foornada way ii dhalaali doontaa iyadana. Qaybta kale aan ku shubaya. Waa tanaa kareemadii halihii dambe, saasaa ugu shubaynaa. Baastadeena waa diyaar. Furunkaan gelinayaa, qaybta koraan u shidayaa, qaybta kor bis inay isoo gaduutaan rabaa, kadibna waan soo bixinaya, waa isla arkayna insha Allah. Jubnada aan ku daro oo jaaladani shaashadan soo saaraya, waa taasaa, maasha Allah. Kareemadani waa kareemo suuqa lagu gado, laakiin aan hadda guriga ku samaystay sidii suuqana aan u sameeyey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay iga faa'iidi doontiin. Banaanka waa qaali, laakiin gurigaaga wax walba ku samaysan kartaa. Wax guriga yaalo ayaana wax walba laga samaysan karaa. Waa kaas walaalayaal, furunkaan gelinaya ama foornada 10 daqiiqo kadibna soo bixin. Waa taas, maasha Allah, baastadii qaybta kor bisaan u shiday. Sooskaane waa hal koob iyo barbur ah iyo 100 garaam oo zubda ah, 100 garaam ay ku qoran tahay.
Ama 4 qaando ilaa 5 qaando waa ka dhigan kartaa. Haddii 3 koob caano aa sameynaysa, ani meesha aan koob iyo bar ka sameeyey, 3 koob haddaa ka sameynaysid, waxaa ka dhiganaysaa, waa badsanaysaa kulli shay, waxaa dhanba laba jibaaraa ka dhiganaysaa. Zubdihin waa badinaysaa ama subagi, burkina saasoo kaleenta. Haddii 3 qaando aa ka dhigtid, 3 koob oo caano hadaa ka dhigtid, 3 qaando oo buraa ka dhiganaysaa. Marka waa kaasa, maasha Allah, wuxuuna kusoo baxday sidii dhadhankii, muxuu ahay, kareemadii aan banaanka kasoo gadaayo oo kale, maasha Allah. Waa kulushahay weli, waatsa, maasha Allah. Waatsa gudaheedii, dhexda waxaa ku jiro malaygii iyo wixii aan isku sameeya ku jiro, maasha Allah. Tana waa tana, iyadoo dhab waa kareemo kareemo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin. Laba dabaqaan ka dhigay, qeybta hoose waa makarono ama makaroni, muxuu ahay, tuunadii iyo basasha isku shiilay iyo xoogaa kareemadii iyo jubna isku dhalaaliyey aan ku daray, aan qeybta hoose dhigay. Qeybta korna waa baastadii, qeybta ugu sii koreysana waa kareemadii oo keliya. Maasha Allah, inaad ka heli doontiin oo maleyna. Qofkii wax badan karinayone ha badsado kareemada, yaysan ku yaraanin. Baastada haddii anga kaa noqoto lama cuni karo. Kareemada jubnada aan ku darine gasaceeda shaashadaan soo saarayaa, insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad ka heli doontiin. Like-ta iyo share-tan yaa layga baqiilin, waxba idinkama dhibayso, lacagna ma idinkugu fadhiso, marka ana waxba ii taraysaa. Waana mahadsantihiin. Sidaas iyo nabadgelyo iyo waqti kale, macsalaama.